Ayuu si toosa ugu biyo shubtay. Wakaa gabadha muuqaalkeedu 2019 ayuu baraha bulshada galay. Aad iyo aad Googleka ayaa soo
Inoo xidhi wardaa.
Aad baa u mahadsantahay. Marka waxaan rabaa inaan naga baxo. Horta macquul maaha tan wiilka.
Waana xilligii la duubay fiidiyowga. Ku soco walaal, xilliga la duubay weeyaan.
Macquul maaha marka
Iyo saatir qalbi waqtiga la duubayna kasoo dhex saar.
si kastuu u xun yahay ninka ragga ah inuu xaas gabar ay kala tageen rag kaleeto xumeeyo uu yidhaahdo, macquul maaha.
Haye, ku soco.
Midda kaloon macquulka ahayn, haddaan anigu xumaataba qofkii waaba ugu taragalayba, waa qof waashay, kaba soo qaad. Okay, hadday lacala tahay xataa, macquul ma kula tahay? Anigu wiilkaan aqoonna uma lihi, qabiilna iskuma nihin. Macquul ma kula tahay in magacayga haddana adeegsada aan leeyahay? Waa maya. Waayo waddan sharciyaan joogaa, waxaan rabaa anigu inay sharcigayga iyo nafsadayda aynan dhibaato gaarin. Magacayga haddana adeegsada oo gabadhaas ku qasbo inay aniga i raalli gelisa, horta wax macquula maaha. Wiilkan horta dulum kalaa ku socdo, waana la ogaan doonaa. Dhibaato ku dhacdayna mid Soomaaliyeed mid ka weyn baa ku dhacday. Ummadii gaal iyo muslim baa soo qaatay oo asaga naftirkiisaaba laga yaabaa inay dhibaato kaleeto u imaado.
Wallaahi wiilkan.
Meel kasta waa laga bannaan baxayaa. Ninkaa horta dhibaata haysata, asaga lafiisaba Allaha badbaadiya. Kasoo gudub. Gabadhan waa ku dhici karaan waxaan gabadhan dhib kalaa ku dhacay. Sida hadda gabadha kaleeto ay la joogto waxay leedahay, anigu gabadhan waxaan u daba taaganahay sagal gabadha ay leeyihiin oo aan laga hari la'ahay.
Walaalo Anfac hadday soo qabsanayso gabdhaha ii soo qoraya Anfac soo dirsato.
Walaalahay.
Anfac hadday soo qabsanayso, cid ka hortaagani ma jirto. Qolkaas waa qol Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee dhan. Haddii ay dulmi ay la dulmiyayo gabadhaas, ha iska jaahil saarto. Haddii ay fikir khaldan laga aaminay, ha iska jaahil saarto, iyadoo sharfan oo karaamaysan. Su'aale aan la weydiin baa jira, halkee lagu kufsaday, waxaa dadku isweydiinayaan oo dhan. Haddii ay ka qancin karto gabadha loo yaqaano Anfac, waa ahlan wa sahlan walaalo, soo dhawow Anfacey, cidi kaama xigto walaalo. Qolkaa waad iman kartaa, waanad ka hadli kartaa. Bal hadda u fiirso in adeer macaan, eeg hadda u fiirso, soo qabso, waad dhegaysanaysaa. By the way, ilaa maanta waad dhegaysanaysay oo ilaa maanta qolka waad joogtay oo waad dhegaysanaysay, laakiin haddii aad u baahantay inaad ka hadasho, wiilkan walaalo kusoo dhawow. Ku soco Aadan Yahyow.
Abay, marka midda kale gabadha dhib horta waxaan kaleetoon anigu aqaanaa oo aqoon u leeyahay qofka inaan jirkiisa akhriyo. Horta gabadhan dhib waa ku dhacay, laakiin dhibka ku dhacay sababtay tahay oohinta ama maaragta xataa waxaa jira qofku wax la iska keeni karaa ama basbaas la barsada ama magaciisa, laakiin gabadhan dhibka waa ku dhacay oo dareen jirka ah baa jiro. Laakiin dhibka ku dhacay wiilkan horta uma geysan, shaqana kuma leh. Dhibka ku dhacay gabadhan oo qarsanaysa wax kalaa jiro oo dhibaato ay dareemaysa, ama kufsi ha ahaadeena ama rakaato kaloo fiidiyowyo laga haya. Dhib way qabtaa gabadhan oo sababtay tahay jirkeeda markaan akhriyey qaabka ay u hadlayso, 2 daqiiqa ma adkaysan karta, markiiba ama madaxa ama meel bay qabsani ama waa sii jeesani ama waxbay gocani, wejigeeda xataa fiidiyowga kuma muuqanaya. Laakiin dhibka ku dhacay wiilkan uma geysan, sababtay tahay xaas ay kala tageen waaye lambar kow, lambar laba magaciisaa ku jira, saasaanba horta shaqo uu ninkan ku lahayn. Midda kale, gabadhan xalay marka ay tiri lugta
Walaal muhiim Aboobow, may maqlaysaa? Adigu wiilkaad ka hadlaysaa, muhiimku wiilkaba maaha. Eeg wiil
Gabadhaan usoo gudbaya maya.
Haye.
Macnaha waxa in la kala qaadaa fiican. Gabadhaan usoo gudbaya, gabadhan kaba soo qaad. Waa gabadh jab yar, waa gabar jab yar, waa gabar maaragtay waqti hadda dhowr sano ka hor waana iska yareed baa la oran karaa.
Sug warday, suga soo saarnay, sug warday.
Xalay markay tiri jug baa lugta iga soo gaartay, lugteeda markay ku qabatay Ha, waa soo gaabinaya.
Hadalka soo gaabi dhaha.
Lugteeda markay ku qabatay waxay la ekayd bowdadayda. Gabadha aan aragnayna ee madowga ah gadaasheed miyay iscadaysay? Wax macquulaa la rabaa dadka in lasoo ekaysiiyo.
Walaal, qofku wuu iscadayn karaa, taasi waa arrin dumara, waa la isbedeli karaa, waa la isdhuubi karaayo. Aniguba laba boqol oo kiilo baan ahaya, maantana 110 baan aho, waa caadi, qofku wuu isbedelaayey.
Laakiin jirka isma leh.
Kalarkana waa la iska bedeli kartaayo. Anigoo Amaal Afrikaan la yidhaha, Amaal Maraykan baa maantana la yaqaano, isku mid weeyaan. Waxaas waa wax la bedelo.
Amaal inaade.
Ee systemka kalaa laga hadlayaa noloshaydii, ma fahmaysaa? Waad soo gaabisaan filaya, hadalkana waad ka baxday walaal, dadka kala sii warday.
Amaalay, su'aal eeg, su'aal yaroo macquul oo caqliyana walaal markaas weydiiso. Maantaad kusoo biirtay arrinkan, durbo waxaad soo bandhigtay videogan in 19-kii la geliyey Google. Daahir Cali Sowna, Daahir Cali Sowna waa nin social mediaha in ka badan intayna halkan saaran bay isticmaalayay. Haddii uu doonayo inuu waxa weeyaan arrinkan inuu run yahay iyo in kale uu ogaado, ilama aha inuu ogaan waayi lahaa hadday idhahdeen.
Xaqiiq weeye.
Markiiba uu soo saari lahaa, uu ogaan karaa. Waxa weeyaan isagaa dadka ka baadhitaan badan, isagaa dadka ka dabagal badan. Markaa inteynaba inagoo imika kusoo biirna baynu intaa fahansannahay. Nin intaa fahmi waayaya maaha.
Laakiinse haddana markaad usii fiirsato kiiskan, kolba dhan uu ku qaadayo, inantan u afduuban, inantan aanu ogolayn cod kale inay la hadasho, dee inaad ruuxii way iska cad yihiin wuxuu Daahir Cali Sow iska watay inay yihiin. Markaa Soomaalidan iska qiiraysan baan anigu waxa weeyaan aan ka yaabay. Soomaalidan iska qiiroonaysa, iska ooyeysa. Horta wixii clear ma yahay? Ma dhacay?
Kingow.
Soo dhow inaadeen.
Obama kaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Obama masaxda sida.
Obama iyo abtiyo yar suga intaydaan horeynin. Warday, soo bax walaal, soo bandhig kii kale.
Haye.
Caddayntii labaad soo bandhig.
Intii labaad Warda.
kuu soo diray. Aad baa umahadsantihiin tiimka luuqa fadhiya. Kolba wax kasta anu keliga wax ma qaban. Walaasha Shacni, aad baan kuu salaamayaa Shacni walaal, boqoradii la dhalatay. Waayahay, muuqaalkii hore kusoo celi, kii horeen kuu soo diray kusoo celi. Okay, isla muuqaalkii wakaa halkaa ma aragtaan 9-kii Juun, soo ma aragtaan, ee 2019-ka 12-kii iyo 4 daqiiqo in muuqaalka baraha bulshada la geliyey. Feerastigii u horreeyey haddaba muuqaalka halkii lagu duubay waxay ahayd Etoobiya. Caddaynteeduna waxa weeyaan halkaa sare waa Kirkos. Kirkoskaas ayaan haddaba ka daba tegaynaa. Kirkos haddaba xaguu yahay? Waxa weeyaan bahalka wax tig wax sida bahalka oo kale la isticmaalo oo ah Etoobiya laga isticmaalo. Soo dhig walaalo, waa kan caddayntiisina isagoo Etoobiya. Waa kan Etoobiyaan dhururuq dhaqdhaq. Qof kasta hadduu ku qoro Etoobiyaankaasa usoo baxaya. Ma aragtaan Addis Ababa, Ethiopia, music group from Dublin, dhururuq dhaqdhaq. Waa idinka halkaa kasii tuuray. Dee taasina waa caddayn idinku filan muuqaalkan iyo waqtigiisii. Welibana waa lasii baaraya, baaritaanada dadka kale ku maqani way ku mahadsan yihiin. Sii baara ilamaa iyo ehelkii muuqaalka aad guriga uga gelaysa, albaabka ugu daadanaysa inantaa ehelkeediina. Mar labaad baan fariintaa ku celinayaa. Ehelkii inantaasi ka dhalatayay, haddii aad waxaa ku qanacsan tihiin oo inantiina la dulmiyaayo oo been laga sheegayo oo propaganda miidiyuhu wuu idiin furan yahay, kaalaya. Si kastood cod kusoo gaadhsiin kartaan kusoo gaadhsiiya. Qofka maanta jooga adduunka dabadiisa miidiya wuu la socdaa. Caawa halkaa inaan ka hadlayo in adeerkaa Rumi wuu ogaan karaa, abtigaa Rumina wuu ogaan karaa, adeerkaa Rumina. Anigu ma jecli Anficay inaan ku dulmiyo, kumana dulmiyaayo. Sagal inaan dulmiyana ma jecli, inaan dulmiyo wiilkaana ma jecli. Maalintii ugu dambeysay Rabadaan baa lagu jiraa. Waxa weeyaan sheekada intaasoo dhan waan ka gaabsanayay, hase yeeshee maanta dad badan oo isoo wacay oo igu uri kaalay oo sheekadaa ka hadal aawadood baan horta halkaa u imi. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad een halkaa u imina waxa weeyaan inaan ogaado xaqiiqada dhabta ah. Walaale macaan Anfaceey, haddii lagu dulmiyayo oo dulmi lagugu haysto oo adiga ay yahay qofka muuqaaladan ah ee halkaa gabadha lagu kufsanayo ee miskiintaa aad tahay, abaayo, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa wixii oo dhan inuu Ilaahay kaa soo wada qabqabtee. Intaad halkaa timaado, qolkaa Soomaaliyeed baad joogta, ummaddaa Soomaaliyeed cid islaami aanay ka maqlayn baad joogtaa, iyo intaad timaado isbaraxo, waxaad tiraa hebel buu ahaa, saasuu u eekaa, kaasuu ahaa. Calal aqal tilmaama bixi, calal aqal tilmaama bixi oo qofkan tilmaamihiisa nasi, dadkii ku kufsaday qaababkay ahaayeen, sidii lagu kufsaday, halkuu kufsigu ka dhacay, halkay ahayd, waxaasoo dhan waa lagaaga baahan yahay walaalo. Sheeko burubagaadho ku dhammaanaysa meeshan media la yidhaha adaa Soomaalidan yimi Anficey, waa inaad xamisho. Waad arkaysaa dad badan ama hadalkayga waxaad u fahmi kartaa inaan ku dulmiyayo, inaan ku durayo, inaan dhibaato kuu geysanayo, adigoon u fahmin si dhibirsan isdejinaya. Mar walba marxalad kastoo taagantay walaal waa inaad kaga gudubto. Waan idinka baxay hadalka, qofka ku xigaa mee kaa qaato.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waa laba kelmadood oo Obama uu saaxiibay. Nabiga horta dhammaantiin aynu ku wada sallino. Waa general to sheekh, mike to sheekh. Nabiga aynu ku wada sallino dhammaanteen, sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Dembigeena Allah ha dhaafo, dembiga waalidkeena Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhaafo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan qof xagga Ilaahay dadka xasuusinaya? Waan uga hambalyeynayaa hablaha kuwiiniska gobta Warda, intaan abtiga u haya Amaal, boqoradda sudaamada Manaal, dhammaantiin hawshaa wanaagsan ee aad waxa weeye aada haysaan, ee aada ugu cadaalad sameynaysaan waxa weeye arrimaha miidiyaha ka jirta, ee aad dhexdhexaadka ka tihiin, aydaan doonayn inaad qof dulmidaan, inayd waxa weeye labada dhanba waxa weeye ay leedihiin war sideebay wax u dhaceen, iyo baadhitaanada ay daaha ka qaadaysaa. Waa idinka mahadnaqaynaa. Haddana bulshada waxa weeye ummadda Somaliland ama ummadda afka Soomaaliga, qoomiyadda Soomaaliyeed baanu nahay, waa idinka mahadnaqaynaa.
Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yihi Suuratulbaqara, beyjka saddexaa, beyjka afraad: "Ina Allaha laa yastaxyi min alxaq." Ilaahay hadalka xaqa kama xishoodo. Qofka bini aadamkii inuu hadalka xaqaa ka xishoodo, waa uu ka boqo, waa ceeb, waa liidnimo. Sidaa hadalka xaqaa ku dhacale aada u cadaynaysaa waxa weeye waa idinka mahadnaqaynaa. Kelmadda ugu dambeysa aan idin xasuusinaya waxa weeye, war naftayda iyo nafihiinaba waxaa kula dardaarmayaa, ilma adeeryaal, naarta inaydu waxa weeye Ilaahay ka magan gashaan. Naftayda iyo nafihiinaba waxaan idinkula dardaarmayaa inaydu jannada u shaqaysataan. Jannada waxaa lagu gelayaa waa acmaal wanaagsan oo aad samayso, Ilaahayo waxa weeye aada raali geliso, Ilaahayo aad farxad geliso, Ilaahayo waxa weeye wuxuu adduunka kuu keenay aada garato. Adduunkaba Ilahay wuxuu kuu keenay waxa weye inaad Ilaahay subxaana wa tacaala keliya te waxa weye aada caabudo. Dad fara badan shayaadiintii iminkaa la soo deynayaa. Ayaamihii ugu dambeeyey Ramadaan baynu ku jirnaa. Shayaadiinta horraantoodii iminkay waxa weeye ay soo baxbaxayaan, qaar soo fakadayna soo geli doona.